بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إخوتي في الله، xalqadan waa xalqadii sagaalaad oo ka mid ah mowduuceennii dafcu shataa'im alaqbiyaa'i can saadaatina alambiyaa calayhim asalaatu wasalaam. Nuqdada aan caawa dul taagannahay oon rabno inaan ka jawaabno waxay tahay, wuxuu yidhi wadaadkaasi, nusuusta marka la fasirahaya buu yidhi, waxaa waajiba in loo noqdo aqwaashii ahlucilmiga, wixii ay ka yidhaahdeen naskan la fiiriyo, lagu raaco markaas, oo marka aan la iska qasbanin buu yidhi, aan la iska khasbano adusay kula noqotaan la yeelin. Intaasuu wuxuu raaciyey wadaaddadan dariiqada, wuxuu yidhi arrintaas dhib weyn baa ka haysta, dhib weyn baa ka haystuu yidhi. Qiso waa dhacdu soo qaatay, kadibna wuxuu yidhi diin aan raad lahayn, raad loo raaca lahayn, culammadii aan loola noqonayn, oo ra'yigaaga un keliya ah, seed iigaga dhigi kartaa diin? Hadal noocaasa. Hadalkaa marka macnihiisu waxa weeye, markaan soo ururinno, inuu asagu iska dhigahayo inuu aqwaasha culammada raaco oo naska markuu rabo inuu fasiro culammadu waxa ay ka yidhaahdeen, mas'ale haddii la weydiiyo ama uu rabo inuu waxay ta xukunkeeda ogaado, inuu aqwaasha culammada u noqonahayo buu horta asagu isu suuraynayaa. Culammada Ahlusunna Waljamaaca oo asagu hadda uu dariiqooyin ka cabiro, marba wax uu ka cabiro, mar suufiye uu yidhaahdana, wuxuu ka dhigahayaa in ay diideen in aqwaasha culammada loo laabto oyna oggolayn. Sidaasuu u suuraynahayaa oo uu ka dhigayaa. Kadibna waa kan odhanahaya diin aan raad lahayn oo aqwaasha culammada iyo aan loola noqonin oo ra'yigaada keliya un ah, raad la raaca lahayn, seed iigu qancin kartaa inay diin ii noqoto? Hadal noocaasuhu markaa ayuu daba dhigay. Marka waxaan leenahay, bal horta hadalkaas aad tidhaahdid, aad iska dhigtid inaad adigu aqwaashii culammada ogoshahay in loo noqdo, dadka qaarna aad ku xaglisid inay iyagu diideen aqwaalulculamaa in loo noqdo, bal taa aad yeeshida horta adigu kumaa tahay? Mabda'aaduse iyo madhabkaaduse keebuu ahaa? Arrintaa jawaabteedu soo ma aha inuu wadaadkaasu ka mid yahay kooxda wahaabiyada la yidhaahdo? Madhabkiisu soo inuu madhabka wahaabigaa yahay ma aha? Ayib, marka wahaabiya sidaad og tihiin waa aan fogeyn bay geeskan Afrika ku soo bilowdeen. Markay yimaadeen maxay la yimaadeen? Wixii ay la yimaadeen oo dagaalka ugu horreeyey ka qarxay waxay ahayd in madhab la raacana lama ogola, aqwaal culama in loo noqdana lama ogola, muqallidiin baa tihiin, mashaaikhdii baa waxaad ka dhigateen rusul iyo ambiyaad ka dhigateen, sheekh hebel baad caabudaan, sheekh hebel baad caabudaan, iyo mushrikiin baad tihiin oo islaamba ma tihidin. Wararkay la yimaadeen ayaa taa ahayd. Soo kuma cadda marka inay ayagu yihiin kuwii diidanaa in culammada la ixtiraamo, kuwii diidanaa in loo noqdo aqwaalu ahlilcilmi in loo laabto, kuwii diidanaa madaahibta waaweyn oo salafu saalixi ahaa in la raaco oo wixii say diinka u fahmeen in loo raaco, wixii diidanaa iyo dagaaladii ugu horreeyey wixii qarxiyey oo hawshaa diidadeeda ku saabsanaa inay ayaga ahaayeen, soo wax la og yahay ma ahayn oo macluum ah? Haddaba marka hadalkaas uu isla soo taagay oo uu leeyahay asagu iska dhigahayo in aqwaal ahlicilmi u noqonahay, culammadii weligood kula diriraysay war aqwaasha culammada u raaca oo daaya qardajeexana uu ka dhigahayo inay dhib ka haystay culammada raaciddoodii, arrintaas waa iska hadal malagi galay, wax la iska yidhi weeyaan. Qowmkuna waa qowm dicaayadeedoo hadba dicaayadda midda ay isleeyihiin maanta way gadmaysaa ayay soo qadimaan. Markay islahaayeen waxaa ku shaabadayn kartaan dadkan inay culammadii ka dhigteen rusul iyo ambiye ka dhigteen, taasay wadeen dicaayaddaas oo culamo lama raaci kara iyo ma nabi baad nooga dhigaysaa iyo ayay wadeen. Maanta haddii is yidhaahdeen sabab ku kalliftayba waxaad ka faafin kartaan dicaayada culammada may ogola baad ka faafin kartaan hadday yidhaahdeen taa inay suuq leedahay moodeen, ayadii ayay u bayreen. Waa qowm tanaaqudaadka marka lagu yaqaan. Waxaan rabnaa marka inaan xoogaa horey u dhex galno. Maalan mabda'a nimankan ay xambaarsan yihiin waa mabdigii wahaabiga ahaa Maxamed Cabdilwahaab uu qarnigii 12aad soo asaasay weeyaan. Marka mabda'aas muxuu yahay? Ninkii asaasayna muxuu ka aaminsanaa culammada aqwaashooda in loo noqdo, ahlucilmiga in la raaco iyo culammada in la ixtiraamo muxuu ka aaminsanaa? Bal taasaan marka xoogaa tusaalooyina ka soo qaadanaynaa si ay noogu caddaatay ninkaas madhabkiisu waxa hadda dadka uu suursuuraynaya inuusan ahayn kaafiya kala dheeri ay tahay. Ugu horrayntii, Maxamed Cabdilwahaab iska badaa culammada islaamka inuu aqwaashooda u noqdee, muwaxidiinba oma aqoonba, inay dad Ilaahay waxido oo muwaxidiin oo muslimiin ay yihiinba ma uusan u aqooninba. Muxuuba u noqdaa aqwaasheeda? Magaalo aqwaasheed buu noqonaya? Dadu gaalo u yaqaana miyuu aqwaasheeda u noqonaya?
Taa marka tusaalaheedii iyo shawaahideedii ayaan marka keenaynaa. Kitaab ayagu ay diyaariyeen oo qoreen oo waxyaaba badan oo mabaadidooda iyo taariikhdooda ay ku qoreen oo waxaa jira la yidhahdo Addurar Asaniya fi Lajwibati Najdiya la yidhaahdo. Kitaabka juskiisa 10aad, bogga 51 ayaa waxay ku soo qaadeen hadalka Maxamed Cabdilwahaab uu leeyahay. Ayagaa qoray, iyagaa daabaca, iyagaana faafiya. Ma aha annaga cidda faafisa ama daabacda ama dadka u akhrisa, ma aha annaga. Wuxuu yidhi Maxamed Cabdilwahaab oo boggaa iyo mujalladkaas uu ku yidhi: "Laqad talabtu alcilma wactaqada man carafanii ana lii macrifa." Wuxuu yidhi daalibulcilmi baan noqdo, cilmigii baan dalbay oon raadiyey. Dadkii i yaqaanayna waxayba ictiqaadiyeenay moodeen buu yidhi inaan macrifo leehoon aqoon leehay bay moodeen buu yidhi markaas ayadaa. Wa ana fii dalika alwaqti laa acrifu macnaa laa ilaaha ila Allah walaa acrifu diin alislaam. Marka iyadoo hay moodayaan buu inaan wax aqaanoo daalibulcilmiga ahaa oon mashaayikhda hoos fadhiyeyna, wuxuu yidhi macnaha laa ilaaha ila Allah ma aqoon, diinulislaamna maba aanan aqoon buu yidhi. Wax uu yahay diinta islaamka ma aanan aqoon, sidaas ayuu yidhi. Markaasuu wuxuu raaciyey hadal uu ku sheeganhayo waxaan markaan dambe uu faafinahayo wax asaga si kale ugu yimid inay tahay, wax culamo uu ka qaatay inaynan ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi: "Qabla hada alkhayr aladii mana allaahu bihi", khayrkan Ilaahay igu galladaystay ka hor, wuxuu yidhi macnaa laa ilaha illa Allahuna ma aqoon, macnaa diini lislaamna ma aanan aqoon ayuu yidhi. Markuu daalibulcilmiga ahaayoo uu mashaayikhda aadayey oo mashaayikhda uu cilmi ka raadsanhayay weeye wuxuusan waxaa aqoon. Laakiin markuu dhinac u booday ayuu wuxuu sheeganahayaa, sida dibba kaaga caddaan doonto, in waxaan asaga si gooni ay ugu yimaadeen, cid ugu sheekh ah iyo cid ugu macallin ahna midnana aysan jirin ayuu markaa sheeganahayaa. Markaasuu weliba wuxuu yidhi, si inuusan waxa kan sanadba u lahayn uu dadka ugu caddeeyo, ayuu wuxuu leeyahay: "Wakadalika mashaayikhii maa minhum rajulun carafa dalik." Sidaa waxaa la mid ahaa buu yidhi mashaayikhdaydii baa la mid ahaa, hal qof oo arrintaa yaqaanay laguma arko. Arrintuu sheegayana waa te macnaa laa ilaaha ila Allah, macnaa diin alislaam. Laa ilaaha ila Allahu macnaheeda mashaayikhdeeda o dhan ma aqoonin buu yidhi. Diinta islaamka macnaheedana mashaayikhdeeda ma aqoon buu yidhi. Xaggee ka keena marka in loo waxyooday? Asagaa sheegan doona. Ayib, wuxuu yidhi marka asagoo ummadda kale usoo jeesanhaya ayuu wuxuu yidhi: "Faman zacama min culamaa'i alcaarid annahu carafa macna laa ilaha ila Allah aw carafa macna alislaam qabla hada alwaqt, aw zacama ana mashaayikhahu axadan, aw zacama min mashaayikhihi axadan carafa dalik, faqad kadaba waftara walabasa cala annaas wamadaxa nafsahu bima laysa fiih." Bal hadalkaa u fiirsa. Wuxuu yidhi qofkii culammada gobolka Caarid la yidhaahdo degan, waa gobol ka mid ah mandiqada Najdi la yidhaahdo ka mid ah, qofkii ka mid ah ama sheekhii ka mid ahoo sheegta buu yidhi culammada halkaa joogta ka mid ah inuu macnaha laa ilaaha ila Allahu yaqaanay ama macnaha diinta islaamka inuu yaqaanay qabla haada alwaqti buu yidhi. Waqtigan waa waqtiga haddee waqtigaan nabi ma soo bixina, waqtiga uu leeyahay waqtiga isagu joogo, waqtigan ka hor qofkii sheegtuu yidhi inuu laa ilaha illa Allahu macnaheeda yaqaanay ama uu diinulislaam macnaheeda yaqaanay, wuxuu yidhi qofkaas ama mashaayikhdiisi yidhaahdo buu yidhi mashaayikhdeeda qof ka mid aha yaqaanay arrintaas oo diinta islaamka iyo laa ilaha illa Allahu yaqaanay, faqad kadaba waftaraa, been buu sheegay wana been abuurtay buu, walabasa cala annaas, dadkana waxbuu isaga dhex yaacinhayaa yidhi, talbiis buu samaynahayaa, wamadaxa nafsahu bima laysa fiih, wuxuuna isku ammaanahayaa buu yidhi wuxuusan haysan oo naftiisa aan ku sugnayn ayuu isku ammaanahayaa. Laakiin wakhtiga asagu uu joogo oo qarniga 12aad asagu uu joogo uu soo baxay oo mabdi'iisa u caddaystay, haa, hadda waa la fahmay buu leeyay. Ma nabi baa la soo diray marka? Hadda waa la fahmay buu leeyay. Macnaha laa ilaha illa Allah waa dad fahamsan baa la helhayaa, asaga iyo atbaaciisu ku jeedaa, soo ma aha? Haddee nabi cusub oo dadkii fahamsiiye lama soo dirine, mashaayiikhdii uu ka qaadan lahaana gaalnimuba ku shaabadeeyey. Xaggee kala yimid marka waxaas? Ninka saa u hadlay ma u malaynaysaa inuu aqwaalu ahlilcilmi u noqonahayo oo ahlucilmiga uu ka qaadanahayo waxa nusuusta lagu fasirahayo? Kalaa waballa. Raggaanu marka ninkaas atbaacdiisii weeye inay hadda maanta la soo fadhiistaan aqwaasha culammadan raacnaa, qolyahan dariiqooyinkana waa looga samirsan yahay ay yidhaahdaan. Dariiqooyinku soo kuwii shaaficiyada ahaa maaha, soo kuwii ashcariyada ahaa ma aha, soo kuwii qaadiriyada iyo ahaa ma aha, daraa'iqa kala duwan oo u intisaabahayo ku dheganaa maaha. Waxay samaynahayaan culammadii maxay ka yidhahdeen dadkii lagu yaqaanay, soo maaha inay taa ka fiirsadaan? Yaa marka loo sheegayaa marka been abuurka intaa leeg? Ayib, haddaan sii wadno marka wararkooda, waxaa ka mid ah kitaabkii aan sheegnay oo Addurar Saniya fi Lajwibati Najdiya, juskiisa koowaad, bogga 57 ayuu wuxuu ku sheegahayaa oo ku caddaysanhayaa bianna alculamaaa wa mashaayikhahum wa mashaayikha mashaayikhihim laa yafhamuuna diin alislaam. Culummadii joogtay oo uu soo gaaray, mashaayikhdoodii iyo mashaayikhda mashaayikhdeedii dhammaantood, wuxuu yidhi laa yafhamuuna diin alislaam, waxay diinta islaamka ka yaqaanaan iyo waxay ka fahamsan yihiin midna lama arko.
Markaasuu wuxuu yidhi: walam yumayizuu bayna diini Muxamadin wa diini Camr bni Luxay. Wuxuu yidhi diinta Nebi Moxamed iyo diinta Camar bin Luxay mabayna kala aqoon buu yidhi. Nimanka culammada loo daba fadhiyo oo diinta loogu noqonahay inuu ka soo gooyo oo in aqwaashoodii loo noqday, in culamanimo laga aaminay, islaamnimo in loo aamino uu dadka ka celiyu rabaa moogta. Aqwaashii ha loo noqdado marka waayo aqwaasha loo noqonahay culamadee leh horta ciddee wey cidda aqwaasheeda loo noqonahay? Diintii Cumar bin Luxay. Cumar bin Luxay muxuu ahaa? Ninkii Cumar bin Luxay, ninkii la odhan jiray Camar buu ahaa, Cumar ma ahayn. Camar bin Luxay waa ninkii sawaa'ibta iyo balaayada iyo asnaam badan iyo jideeyey oo baqaayaadkii diinta Nabi Ibraahim ay ka haysteen dadkaas ka baabi'inahayay oo gaalnimo fara badan horseeda ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi nimanka culammada loo haysto diinta Nabi Maxamed iyo diinta Camar bin Luxay maynan kala aqoonin buu yidhi. Niman kala soocayo oo farqiga u dhexeeya garanahay waa diintii shirkiga iyo asnaamta la caabudaya ahayd iyo diintii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo la yaqaanay ayuu wuxuu leeyahay maynan kala aqoonin. Markaasuu weliba wuxuu leeyahay alladii wadacahu lilcarabi, diintaas carab u wadciyey markuu yidhi wuxuu leeyahay bal diinu Camrin cindahum diinun saxiix. Wuxuu yidhi nimanka culammada islaamka loo yaqaano diinta Camar bin Luxayibi waxay u yaqaanaan buu yidhi, diintii Camar bin Luxay waxay u yaqaanaan diin saxiixa ay u yaqaanaan. Bal fiiri marka culamada islaamka wuxuu ku sheegahayaa diintii shirkiga iyo asnaamta ahayd inay diin saxa u yaqaaneen. Marna wuxuu ku sheegayaa diinta asnaamta la caabudayo diinta Nebi Moxamed inaynan kala aqoonin culammada islaamka ayuu ku sheegayaa. Ninka hadalkiisu saa yahay iyo atbaacdiisu ma u malaynaysaa inay aqwaalu ahlilcilmi u noqdaan? Ahlucilmiga waxaad adigu u taqaanood ixtiraamayso aqwaashoodii iyo madaahibtoodii aad haysatid waa kuwa ayagu ay u yaqaanaan diintii Camar bin Luxay bay sax u ahayd. Diintii Camar bin Luxay ayay sax u yaqaaneen. Diintaa iyo diintii Nebi Maxamed mayna kala aqoon dadka ayagu ay u yaqaanaan weeye. Marka cidda aqwaalu ahlicilmi u noqonaysa waa la yaqaan, cidda diidan oo weligeed taa dagaalkeeda oogi jirtayna waa la yaqaana, dadka wax lagama talbiisin karo. Wuxuu yidhi ashaykhu alfaqiih Ashaafici Axmed Zayniy Daxlaani, sheekhii la odhan jiray, wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Durar Saniya fi raddi cala alwahaabiya, midda ah wey kitaabkii ahaa, waa juskii yaraa. Marka waxaa weeyaan bogga 26 ayuu wuxuu ku leeyahay, wuxuu sheegayaa ina rajulan qaala libni Cabdilwahaab hada aladii ji'ta bihi muttasilun am munfasil? Maxaa Cabdilwahaab baa nin wuxuu weydiiyey buu yidhi, waxaan aad la timid ma wax muttasil ahoo sanad leh, sheekh aad ka qaaday, sheekh kale ka sii qaaday, sheekh kale, saxaabadii mara, nabiga calayhi salaatu wasalaam ku aroora oo sanadkeedu sidaa u tixan yahay miyaa, am munfasil, mise wax munqadic ah oo meel uu raad loo qaada aan lahayn? Su-aashaasaa la weydiiyey. Maxamed bin Cabdilwahaab wuxuu awooday marka inuu iska soo gaabiyo oo yidhaahdo huwa munfasil, inuu iska yidhaahdo awoodo, laakiin hadal uu ka culus warkaas inuu munqadici weeye ama munfasil weeye inuu yidhahdo hadal ka culus oo uu ku caddaysanhayo diintiisu inayna raad la raaca lahayn asaga ay ka bilaabato ayuu markaas soo jeediyey oo ninka ugu jawaabay. Wuxuu yidhi xataa mashaayikhii wa mashaayikhuhum ilaa 600 sana kulluhum mushrikuun buu yidhi. Maxaan sanad u yeeshaa buu yidhi, mashaayikhda aniga aan wax ka qaadan lahaa, sanadka aan ka qaadan lahaa iyo mashaayikhdoodii ilaa 600oo sano xagga u soco hijradii, 600oo sano, qarnigii 12aad buu joogay kaas, 12aad isagaaba joogayba, 11 ka bilow xagga u raaca ilaa qarnigii toddobaad bay markaa noqonaysaa. Intaas wuxuu yidhi mashaayiikhdii joogtay ilaa 600oo sano kulluhum mushrikuuna, dhammaantood mushrikiin bay ahaayeen buu yidhi. Marka asaga laga bilaabo ilaa 600oo sano marka gadaal loo qaada raadkii islaamka, hadday intaas mushrikiin ahaayeen, hadde wuxuu leeyahay marka xaggeen sanad ka keenaynaa buu leeyahay, wuxuana iga bilowdeen buu marka caddaysanhayaa. Ma ninkaasaa marka aqwaalu ahlicilmi u noqon jiray iyo atbaacdiisa, mise adinkaa u noqonahaya? Horta bal kala caddeeya, waa la kala yaqaanaa cidda aqwaalu ahlicilmi u noqonaysa iyo cidda diinkeedu raad uusan lahayn. Soo Maxamed Cabdilwahaab maaha ninka caddaysanahaya in diintiisu ay munqadic tahay oo aynan sanad lahayn, raad la qaada inaysan lahayn, aqwaalu ahlicilmi inaan loola noqonayn, asaga hadday dhaafto meel kale loo dhaqaajiyo inaan la aqoon? Soo asagii maa waxa caddaysanhay? Ciddii uu dhihi lahaa mashaayikhdeedaanaan ka qaado, mashaayikh hebel bay ka qaadeen, soo kuwa uu leeyahay mushrikiin weeye, kuwaas sanadna kama samaysmi karo, soo ma aha? Ninkaasaa marka annaga hadda wuxuuna leeyahay aqwaal ahlicilmi oma noqon hayaan oo dhib baa ka haysta. Waayahay, ninkii baa marka su'aal weydiiyey oo ku soo celiyey marka Maxamed bin Cabdiwahaab su'aal kaluu ku soo celiyey. Wuxuu yidhi idan diinuka munfasilun laa muttasil, facan man akhadtah? Wuxuu yidhi waxaa caddaatay marka diintaadu inay munqadici tahay, haddayaad ka qaadatay buu xay kaa soo gashay? Su-aashaasuu weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay marka ma taqaanaa? Wuxuu yidhi waxyu ilhaamin kalkhadir buu yidhi, waa waxyi buu yidhi laygu ilhaamiyey buu yidhi, kalkhadir, sidii Khadir oo kale. Wax kutubta ku qoran oo saas looga sheegay wey oo saa u cad wey.
Marka culammadiisii o dhan hadduu ku sheegay macnaha mushrikiin iyo gaalo uu ku sheegay, markii la weydiiyo la yihahda culamadaadi hadday mushrikiin yihiin, markaa micnaheedu waxa weye diintaadu inayna sanad lahayn, xaggeed ka keentana uu yidhi waa waxyu ilhaamin hadduu yidhi, sooma cadda marka qofka diinkiisu raad la qaada uusan lahayn, meel loo noqdo uusan lahayn, aqwaalu ahlicilmi aanu noqonayn inuu asaga yahay iyo atbaaciisa kuma caddaan. Waxay noo keeneenoo markay ka yimaadeen Najdi ay halkaa noogu keeneenna waa un middaas iyadaa wey, ayagoo saa u qaylinahayo oo wixii la haystay oo dhan waa baatil leh oo culammadii waa gaalo leh oo hebel waa mushrik leh ayay noo yimaadeen oo qayladaa wada ayay noo yimaadeen. Sidaa wey marka masaladaas. Wuxuu leeyahay Maxamed bin Cabdilwahaab kitaab la yidhahda Kitaabu Tawxiid uu bixiyey, wuxuu doona ha u bixiyey, laa tahumuna tasmiya, hadda magacaas magacu murugo naguma hayo. Walasmaa'u laa tugayiru alxaqaa'iq, asmaaduna xaqiiqada ma bedeli karaan, wixii ku yaallaa ku yaalla, laakiin dusha maxaa kaga qoran? Far qurxoonoo Kitaabu Tawxiid baa kaga qoran, waxaa ku yaallana waxa hadda aan sheegi doonaabaa ka mid ah. Ayib, waxaa sharxay kitaabkaas miduu awow u yahay oo Cabduraxmaan bin Xasan bin Maxamed bin Cabdilwahaab la yidhaahdo, Fatxulmajiid sharaxa la yidhahduu saara, waa ninuu awow u yahay wey. Marka Maxamed Cabdilwahaab marka wuxuu Kitaabu Tawxiidka kitaabka u bixiyey ku yidhi oo bogga 30aad ah maca Fatxilmajiid, bogga 30aad marka Fatxulmajiidku la socdo ayuu wuxuu ku leeyahay masaa'il buu markaa soo tirinhay. Waayahay, bogga 30aad ayuu ku leeyahay oo Fatxulmajiidka de matniga mar asagoo matniga waa la helaa kitaabkaas, laakiin inta badan asaga oo Fatxulmajiidka la socda oo sharxiisa wata ayay faafiyaan. Marka boggaa 30aad oo Fatxulmajiidka la socda, daarta waxaa la yidhaha Daaru Lfatxi litabacati walnashri waltawsiic, halkaasaad ka helaysaa. Wuxuu yidhi alkhaamisa, masaa'il buu markaa tirinhay, masaa'il ayuu tirinhay. Markaasu wuxuu yidhi mas'alada shanaad waxay tahay ana hadihi almas'ala laa yacrifuhaa akharu asaxaaba. Mas'aluu ka sheekeynaya, masaladaas waxay ahayd ma taqaan? Masaladaas waxay ahayd mas'alada ah macrifatu xaqi illaahi calaa cibaadih wa macrifatu xaqi alcibaadi cala Allah. Mas'aladaas waxay ku saabsan tahay oo uu ka soo hadlahaya waxaa weeyaan xaqa Ilaahay addoomankiisa uu ku leeyahay barashadiisa iyo xaqa ayagu Ilaahay ku leeyihiin addoomanku hadday gutaan xaqiisa, hadday xaqiisa gutaan. Oo hadda markaa Ilaahay xaqiisa waajib kugu yahay, lakiin adiga xaqaas aad Ilaahay baad ku leeda laleeyahay waajib Ilaahay kuma aha, Ilahay waxba kuma waajibaan. Marka masaladaasuu ka soo hadlahay. Masaladaas marka wuxuu yidhi laa yacrifuhaa akharu asaxaaba. De matniga Fatxulmajiidkay ku taallaa, wax la qarin kara maaha. Saxaabadii marka maxayna aqoon mas'alada muhimka ah oo xaqullah calayhim inayna garanayn? Yaa garanhayo oo sharxahayo oo Fatxulmajiidka ka qorhaya? Asaga inuu garanayuu sheeganhaya oo dadkii u qorhayo oo u alifayuu sheeganhaya. Saxaabadiina ma garanayaan buu yidhi, badankoodu ma aysan garanayn ayuu yidhi. Culamo marka ka weyn baa jirta saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ardaydii uu soo saaray oo asaga diinta ka reebay wey. Wax alla wixii ka dambeeyeen ayaga ma marti loogu ahaa diinta oo laga sii qaadanhaya. Sanad socdo oo diintu ay leedahay saxaabada inta ka leexda nabiga geli kara miyaa jira? Jawaabtu waa maya. Culammada marka ka weyn saxaabada oo loo noqon lahaa yaa weeye? Saxaabadii masalada muhimka ahoo tawxiidkii khusayso, Ilaahay subxana wa tacaala xaqiisii waxiididiisa ay kow ka tahay ma garanayn buu leeyahy marka saxaabada badankoodu. Ayib, maxaaba taa ka sheegiba, ambiyadii laftirkooday u soo dhigteen. Maxaa ku qoran sharxa wiilka awowga u yahay uu leeyahay oo Fatxulmajiidka? Maxaa ku qoran? Masaa'il buu asaguna soo tirinhayay. Wa fiihi masaa'il buu yidhi, kow, laba, saddex, afar, way socotay. Mas'alada sideedaad bal fiiri marka. Waa kitaabku waa iska hal juz, boggu waa 45. Wuxuu leeyahay athaamina kownu alanbiyaa'i yaxtaajuuna litanbiih calaa fadli laa ilaaha ila Allah. Mas'alada sideedaad waxaa weeyuu leeyahay inay ambiyadu u baahnaayeen in lagu baraarujiyo fadliga laa ilaaha ila allaahu ay leedahay. Ma garanayaan soo maha? In loo sheegay u baahnaayeen buu leeyahay. Waaye marka ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa ilaaha ila allahuda laftirkeeda iyo waxyiga iyo diinta dhanba ayagaa loo soo dhiibi jiray. Iyagii marka hadday u baahdaan diintii in la baro oo lagu baraarujiyo, hadday u baahdaan, haddii cidda ku baraarujinaysaa ka badisa soo maaha? Cidda ku baraarujinaysaa ka badisa. Maxaa loo soo dhiibay marka? Ilaa ambiyay ahaayeen, waxyi baa loo soo dhiibay. Dadku waxaynan aqoonin inay gaarsiiyaan oy baraan bay ahayd. Ayagii baa u baahday laa ilaaha illa allahu fadliga ay leedahay in lagu baraarujiyo. Sidaasay marka leeyihiin qoladan waa ambiyadii.
Marka bal aqwaal saxaaba iska daayo, culamadii iska daaya, saxaaba iska daaya, xataa ambiyadii bay isu sharaxayaan inay wax u sheegaan ayagu. Masalada asagu uu isku wada fadligeeda inuu yaqaano oo ah laa ilaaha ila allahu fadligeeda, ayuu wuxuu qabaa in ambiyadii in lagu baraarujiye ay u baahnaayeen oynan aqoon. Yaa ku baraarujinhaya wey marka su'aasha meesha taallo? Cidda ku baraarujinaysa yaa weeye? Ma la socotaan mid inuu isi soo hortaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi ittaqi illaaha yaa Muxamed, inuu yidhi icdil fa innaka lam tacdil, inuu yidhi inaad wax qaybinaysaan aragna, cadaaladna kaama aragna, inuu nabiga ku yidhi nin ma ogtihin intuu soo hor istaagay. Ninkaasu Najdi buu ka soo jeeday, Dulkhuwaysirah ayaana la odhan jiray. Marka waxaa weeyaan ambiyadii wayna soo gaarin Maxamed Cabdiwahaab iyo atbaacdiisu way wacdin lahaayeen sida Dulkhuwaysira nabiga u wacdiyey calayhi salaatu wasalaam. Ma aqwaashiisii ma culamada aqwaasheedii bay u noqonayaan marka dadka noocaas u dhaqmahay? Soo hadal bilaash ah ma aha inuu yidhaahdo aqwaasha ahlucilmiga ha loo noqdo, asagu iska dhigay inuu noqonahay. Dadkii weligood kula dirirsanaa war aqwaasha ahlucilmiga ha ka boodina joogna uu ka dhigo dad yacni ay dhib uu ka haysto oo aan u noqonayn inuu ka dhigo oo qardajeex ku socdo, diintooda uusan raad lahayn. Diinteedu ciddayna raadka lahayn way kuu muuqataa. Marka ninka la yidhaahdo Ibnu Baaz, nin wuxuu ahaa makfuufulbasar ah, nin indhalaa buu ahaa, waa dhexe dhintay oo wahaabiyadu ragga ay ka dambeeyaan buu ka mid ahaa. Tacliiqaad buu saaray Fatxulmajiidkaas, sharaxaas Kitaabu Tawxiid ay u bixiyeen sharaxiisa oo Fatxulmajiid ah ayuu tacliiqaad saaray. Wuxuu leeyahay marka bogga 20aad asagoo ka soo xiganahaya kitaab kale oo ninkan shaarixo Cabdiraxmaana uu leeyahay oo Qurat Alcuyuun la yidhaha, asagoo ka soo xiganahaya ayuu wuxuu leeyahay: fasaara ulaa'ika almushrikuuna aclama bimacnaa hadihi alkalima laa ilaaha ila allah min akthari muta'akhiri hadihi alumma. Wuxuu yidhi mushrikiintii waaweynayd waa Abujahal iyo Abulahab iyo raggii lahaa wey, mushrikiintaas waaweyn ayaa waxay ahaayeen buu yidhi aclama bimacnaa hadihi alkalima laa ilaaha ila allah, kelimadan laa ilaaha ila allah oo ah kuwo ka aqoon og macnaheeda. Mushrikiintii baa aqoon og, Abulahab iyo Abujahal baa aqoon og. Yay ka aqoon og yihiin? Waxay ka aqoon og yihiin min akthari muta'akhiri hadihi alumma, ummaddan dadkeedii dambe badankooda Abujahal iyo Abulahab iyo mushrikiintii lahaa ayaa kelimatu tawxiid macnaheeda ka aqoon ogaa ayuu leeyahay. Ma laga yaabaa marka inuu oga jeedo caamada oo laakiin culammadu way yaqaanaan inuu ujeedo saas? Ma laga yaabaa? Waa laga yaabaa adigoo dhanniga u hagaajinaya inaad sida ayada a moodo, laakiin asagaa diiday oo wuxuu yidhi laa siyamaa ahlulcilmi minhum buu yidhi. Isagii baa meelba meesha ka xun sii gelaya, sooma arkaysid? Caamo maaha wuxuu ka hadlahay, waxaaban ku sii jirin oo eber ka ahaa buu leeyahay kelimatu tawxiid macnaheeda ay mushrikiintii ka aqoon ogaayeen kuwa ahlucilmiga ah buu yidhi, oo ummaddan qaybaheedii dambe ah. Sidaas ayada ayuu leeyahay. Weliba wuxuu leeyahay aladiina lahum diraayatun fii bacdi alaxkaami wa cilmi alkalaam, weliba kuwa axkaamta wax ka yaqaano oo cilmulkalaamka, cilmiga tawxiidka iyo caqiidada looga hadlo wax ka yaqaano, kuwaasaaba ugu sii daran buu leeyahay. Ayib, waxaa la yaqaanaa in la yidhahda dadku jahli bay ku sugan yihiin, gaar ahaan caamada, soo saas ma ahayn? Dadku jahli bay ku sugan yihiin, laakiin culammada ugu sii daran. Bal ka warran adugu hadda si u dhigaya, fiiri hadalka, waa wax ay ku hadli jireen oo aan macnaha lahayn weeye oo iska turaahaadka ahaa weeyaan. Haddii ay dadku jahli bay ku sugan yihiin ummadda qaybaheedii dambe, haddii caamada ugu sii daran, war si loo aqriyo la yaqaanay moogta. Haddii culammadii maxaa hoos ka mariyey caamadii? Asagaaba ku sheegaya laasiyama ahlulcilmi leh oo ay ahlucilmi ku magacaabahaya. Dadka marka hadalladoodu ay sidaas yihiin oo noocaas u hadlahaya, ma suuragal baa marka dadkaas inay ahlucilmi aqwaashood u noqonayaan? Ahlucilmi waa kuwaas ay leeyihiin tawxiidka iyo diinta mushrikiinta ka aqoon ogaa, diinta Camar bin Luxayi iyo diinta Nabi Maxamed mayna kala aqoon ay leeyihiin. Ilaa 600 oo sano mushrikiin bay ahaayeen kuwa culammada sheeganahayo dadka ay leeyihiin weeye. Aqwaalu marka ahlucilmiga aqwaashooda loo noqonayo marka waa kuwe? Hadal la iska yiri marka soo ma aha. Ayib, haddaba marka muta'aakhiriinta waxay oga jeedaan waxaa laga yaabaa in loo qaato wax dhow dhow iyo waqtiga asagu uu joogay iyo qarnigi 11aad iyo 12aad iyo 13aad meelahaas in la moodaa laga yaabaa, iyo ilaa quruuntan hadda xilligan aan joogno qarnigii 15aad ah. Saa ogama ay jeedaan. Waxay oga jeedaan saddexdii qarnihii hore wixii ka dambeeyey bay oga jeedaan. Ayagaana caddaysta oo Ibnu Baaska laftirkiisu taqaariirtaas uu saaray ama tacliiqaadkaas uu Fatxulmajiidka saaray bogga 44 wuxuu ku sheegayaa dadka uu muta'akhiriinta oga jeedo ayuu ku tilmaamahayaa, oo wuxuu leeyahay fahada aladii dakarnaahu huwa xaalu alakhariina min hadihi alumma bacda alquruuni athalaatha. Arrimaha aan soo sheegnay waa markuu dadka diin la'aan iyo gaalnimo ku shaabadaynahayaan oo waxaas ay ku sheegahayaan. Dadkaan u dan leenahay waxa weeyuu leeyahay wixii ka dambeeyey saddexda qarni oo hore wixii ka dambeeyey weeyaan. Saas asaga ayaa odhanahaya.
Marka 11 qarni iyo weliba qarnigan kala barkiisa aan usii soconno, intaas weeye dadka ay ku sheegahayaan in ay mushrikiintii hore ka aqoon ogey tawxiidka iyo inay mushrikiin ahaayeen. Mararka qaarkoodna 600 sano waa kii carabka ku dhufanahayay, kuwaanuna ay sii bootinhayaanoo ay ka dhigahayaan ilaa iyo saddexdii qarnioo hore wixii ka dambeeyey ay ka dhigayaan. Haddaba marka waxa aan ku naqaanay wahaabiyada oy noola yimaadeen baa waxay ahayd inay culammada marka iyadoo la raacahayo, laga dambeeyo, la ixtiraamahayo oo aqwaashoodii la cuskan yahay ay arkeen oo loo noqonahayo, in ay yidhaahdeen culammadii waxaad ka dhigteen arbaab tucbadu min duuni illahi, inay dheheen, inay ku sifeeyeen bidawaaqiid, dad daaquudyahood caabudaan inay ku sifeeyeen ayaa ka mid ah. Culammada in cilmiga laga qaadanahayo oo aqwaashooda iyo fahamkooda loo noqonahayo wax ka badan miyaa ku samaysaan culammada ama aad idinka dhexaysa? Ma arbaab baa u taqaanaan mise nabiyaal baa u taqaanaan? Jawaabtu waa maya, soo maaha. Waxa ay culammada ku dicaayadinahayeen oo ay ugu magacaabeen inay arbaab tucbad min duuni illaahi yihiin iyo in ay dawaaqiid yihiin waxay ahayd intaas xurmadaho loo hayo iyo diintaa laga qaadanahayo iyo aqwaashooda loo noqonahay, oo mas'alahan Sheekh hebel muxuu ka yidhi, aayaddan muxuu ku fasiray, xadiidkan maxaa lagu fasiray ay odhanahayaan. Intaas ahayd waxay kula colloobeen culammada. Ma dadkaasaa marka aqwaal ahlicilmi u noqonahay? Jawaabtu waa maya weeye. Waxaan ognahay inay ku tilmaameen wahaabi aniguma aan aqaano ayaa wuxuu yidhi minhaajka Imaamu Nawawi uu qoray iyo wargeyska halkan ka soo baxo Daily Nation la yidhaahdo isku macno weeyu yidhi. Kaana nin baa ra'yigiisa ku qoray, kanna niman baa ra'yigooda ku soo qoray buu yidhi. Waa warkaasoo cad weeyaan. Waa kitaabka minhaajka oo aayaat axkaam iyo axaadiistii axkaamta micnaheedii ku khulaasaysan yihiin oo ay meesha ku yaallaan wey waxa uu sidaas odhanahay. Marka hadde wuxuu u yaqaanaa jaraa'idyada ay gaaladu soo saaraan iyo raggu mushrikiin u yaqaana midna u noqon maayo. Ahlucilmigu sheegaya asagaa laga rabaa. Waa kuwe dadkii u noqonahayay baad ka hortaagnaydeen, dagaal baa ka oognaa. Ahlucilmiga waa la raaci karaa iyo lama raaci karo. Madhab baan qaadan oo nin Shaafici hanaanaya, Imaamu Shaafici iyo suu diinka u fahmay baan u cuskanahayaa maadaama aanu iiga badiyey, iyo ma raaci kartid bay ahayd qalalaasad iyo dagaalkii oognaa, soo ma haye? Ahlucilmiga loo noqonahay marka waa kuwe? Ambiyadii tawxiidkii in lagu baraarujiyay u baahnaayeen. Saxaabadu xaq lagu lahaa ma aqoon. Gaaladu culammadu mushrikiin bay ahaayeen. Camar bin Luxay diinkiisii diinka Nebi Maxamed mayna kala aqoon. Camar bin Luxay iyo diinta Nebi Maxamed mayna kala aqoon. Haye, iyo aqwaashooda loo noqonahaya kuwaa ma aha marka culamada la sheegaya hanaloo sheega culamada la leeyahay ha loo noqdo marka, ilaa kuwaas waa lacayo, diintii baa laga saaray. Ayib, haddaba marka waxaa weeyaan intaas markay aqrinahayaan dadkii intaa la hortaagnaa oo lahaa war maya, war ka daaya, war culammada lahaa weeye. Waxa hadda maanta asaga uu ku soo xaglinahaya inay culammadii diidan yihiin oo aqwaashoodii ay diidan yihiin. Soo halka carabtu ka tiri maaha ramatnii bidaa'iha wansallat, ramatnii bidaa'iha, cudurkeediiba intay igu soo tuurtay bay wansallad ka xuubsiibatay oy ka dhex baxda. Waka cudur hebel buu qabaa bay odhanaysaa, intay igu reebtay buu leey igu soo tuurtay. Hadda waa sidii oo kale marka cudurkii asaga lagu yaqaanay buu soo tuurahayaa, wuxuu isku dayahay dhinac intii u istaagay inuu ku shaabadeeyo dad kale. Taasi marka wax dhici karta ma aha. Idaa cayara taa'iya bilbukhli maadiruu wacayara qisan bilfahaahati baaqilu wa qaala suha lishamsi anti kasiifatun wa qaala duja lilbadri wajhuka xaa'ilu fayaa mowtu zur ina alxayaata damiimatun wayaa nafsu jiddii ina dahraki haazilu. Horaan usoo qaadannay hadallada iyo kuwa la mid ah. Marka intaasoo buuq iyo ay wadeen wahaabiyadu ay warkaa keeneen, wixii culammadu ay la hor joogeen oo loogu jawaabahay maxay ahayd? War annagu culammadii kamaana dhigin arbaab iyo rusul iyo midna kamaana dhigan. Ayaga ruuxo waa tanaaqudaad. Mar arbaab baa ka dhigateen bay leeyihin, marna waxaa ka dhigateen rusul iyo ambiyaa ka dhigateen. Waa iska tanaaqudaad, ilaa arbaab iyo rusul waa kala laba, soo maaha? Inuu mid ku adkaysta soo ma ahayn? Iyaga ruuxooday ka qasan tahay. Marka waxaa weeyaan kamaanan dhigan, waxaanu noqonaynaa fahamkoodii, xifdigoodii, say diinta u fasireen, istimbaadaadkoodii. Annagu aanan cilmigeedii iyo lahayn, aaladaheedii iyo waxeedii iyo ayna isuukaya aadanayn ayaan u noqonaynaaye. Waxa aad sheegaysaan kamaana dhigan. Ilaahayna gooni baan u naqaanaa, wuxuu mudan yahayna waa naqaan, rusushana gooni baan u naqaanaa, waxay mudan yihiin baan. Culammadana Ilahay rasuulkiisay nagu xirhayaan oo diinkiisa bayna fahamsiinahayaanee noo sharxahayaan. Doodaas ahayd culamadu waxay la hortaagnaayeen. Daliiladay usoo qaadan jireen culammadeennu ayaa waxay ahayd fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Soo Ilaahay ma odhan ahlu dikriga waa ahlulcilmiga eh wax weydiiya adinku haddiidna waxba garanayn. Haddiidna waxba garanayn inaad caami eber iska tihiin keliya laga hadli maayo. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, wa fawqa kulli dii cilmin caliim.
Yacni qof cilmi kasta hadduu sheeganayo, rag ka sarreeyo masaa'il ku adag uu oola noqdo wuu un helaya. Qof walbaba qofka mas'alada ama cilmigaas kaaga fiican u noqo oo weydii oo ka sharaxaad dalab. Waa noocaas marka waxa laga hadlahay. Siirada waxaa ku taalla saxaabada Cabdullahi bni Cabbaas khaasa marka gooni looga sheekaynahay, cilmigiisa tirada badnaa baa la weydiiyey, maxaad ku gaartay? Jawaabtuu bixiyey maxaa yahay sida siirada ku qoran? Bilisaanin sa'uul wa qalbin caquul. Waxaan ku gaaray buu yidhi cilmigaas carab su'aal badan oo dadka ahlu cilmiga aan weydiinahayo. Saxaabadii asagu min siqaari saxaabaha ayuu ka mid ahaa. Markii dambena cilmigiisa wuxuu ahaa dadkii saxaabada ugu cilmi badnaa. Muxuu samayn jiray marka? Qof kasta meeshiisa ugu tegi jiray, wixii axaadiis uu hayuu ka soo qaadan jiray, wixii xadiid iyo aayad sharaxaadeeda uu rabay, wixii masaa'iluhu weydiin jiray, waxaasuu ururin jiray ilaa uu xabrul umma noqdo. Sidaasuu marka ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii yidhi wattabic sabiila man anaaba ilay. Almuniibuun yaa noqonaya marka? Dadka muniibiinta ah oo Ilaahay u noqonaya waa dadka culamada cilmiga yaqaana wey. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaaba muniib dhaba noqon karo oo taqwo iyo khashyo dhaba ku rumoobi kara qofka cilmi leh oo Ilaahay wuxuu ka mudan yahay yaqaan, wuxuu ku cibaadaysan lahaa iyo waxay oga asixi lahayd yaqaan, qofkaas weeye. Marka Ilahay baa saa u amray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic hayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Waddadii mu'miniintu qaadeen wadda aan hayn baa lagu diidan yahay, oo qofkii yacnii rasuulka khilaafoo la collaytama markii hanuunka loo caddeeyey kadib oo waddada mu'miniinta wadda aan ahayn qaada baa laleeyahy, Ilaahay waa u hanjaba markaas in markaas wuxuu ka weli yeeshay kolley shaydaan buu isu dhiibaye looga weli yeeli doono, loo dhiibi doono, in naar la gelin doono, meel loo aayana ay ugu xun tahay iyada. Saasaa marka loogu hanjabay oo lagu hadiday ninkaas. Marka fiiri, wayatabic hayra sabiili lmu'miniin, waddadii marka mu'miniinta oo a'immadii weyneed ay mareen yaan haynaa, buuqa naga daayay ahayd wixii wahaabi lagu lahaa. Ayagana maxay lahaayeen? Lama raaci karay lahaayeen. Adilada nimanka madaxa lagala dhacay iyagay ahaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin inamaa ana qaasim wallahu mucti wallahu yucطi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii Ilaahay uu khayr la doono diinka ayuu fahamsiiyaa, anugu waan qaybin wixii xikmadoo la iisoo dhiibay saasaan u faraqahaya. Wallaahu yucطi, Ilaahay baana siiyo fahamkii iyo wixii Ilahay baa ka raaridahaya. Xadiidka siduu ku cad oo ka muuqata alfuqahaau khayru lumma baa ka muuqata meesha. Maxaa yeelay man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu, maadada faqiih marka la leeyahay fuqahaa lagu jamcinayo, yufaqihuda nabiga xadiidka ku sheegay wey, waa isku asal iyo isku maado soo maaha. Marka qofka hadduuba faqiih noqdaba oo magac faqiih la yidhaahda uu qaato, man yuriid illaahu bihi khayran buu soo gelhaya. Waa dadka Ilaahay khayrka la doonay oo khayr in Ilaahay siiyey la hubo ayuu noqonaya markaas. Dadkii ayaga ahaa marka looga maara lahaa kutubtii fiqigay bay diidanaayeen. Waxaan ognaa meelo bilaadda islaamka ka mid ah wahaabiyadu qabsadeen inay kutubtii fiqiga gubeen oo qaar webiyaal ku dareen baan ognahay. Way la dagaalsanaayeen fiqiga, way diidanaayeen. Aqwaalu ahlicilmiga marka loo noqonayo waa kuwe marka waxaan waxba ka jirin soo maaha. Saasay marka culammada madaxa ogala dhacayeen adilada noocaas oo kale ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray dadkan in fahamka diinta la fahmahayo lagu kala sarreeyo, anaa ka weyn iyo anaa ka waqti horreeyeyna aynan ku xirnayn, anaa goobjoog u ahaa markii Sheekh hebel sheegahayay iyo anaa marka nabigu sheegay goobjoog u ahaa xataa inaynan ahayn, oo waxa adigu goobjoogga u ahayd ninkii ay gaartay oo dariiq kale ku gaartay oo macnaha asagu aan meesha goobjoog u ahayn inuu kaaga sarrayn karo. Markaasaa ay wixii loo soo qaadan jiray ay ka mid ahayd in ciddii fahamka kaaga ron, hadduu xataa qof kaa da'yar yahay inaad oga dambaysid, bal a'immadii waaweyneyd baad sheegaysaa inaad oga dambaysid oo weydiisid ood ka qaadatid yay ahayd marka wixii la hordhigayay. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii dardaarankiisa ay ka mid ahayd alaa liyuballiq shaahidu alghaa'iba falacalla bacda man yabluguhu an yakuuna awcaa lahu min bacdi man samicah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisi baa sidaa ahaa, yacni qofka joogo goobjoogga u ah meeshan wax ku sheegahayo ha gaarsiiya dadka ka maqan, oo ama iyagoo hadda maanta nool maqan oo meelo kale jira, dadka soo bixi doona soo dhalan doonana waa soo gelayaan. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sababta saa uu leeyahay u sheego, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa dadka warkaygu uu gaaro oo xadiidkan iyo dardaarankan bixiya hadalkayga uu gaaro, caan buu iska noqonaya hadalku. Markaas wixii xugunahoo nabigu sheegay iyo xadiidkii lafdigii cidda uu gaari doono inay ka weelayn og tahay oo macno ka ballaaran ay ka heli karto yaa laga yaabaa.
Ciddii hadda goobjoog u ahda dhegaysanaysa yaa ku fahmi badnaan kara? Cidda hadda ka maqan oo uu macnaha gaarahay baa laga yaabaa inay ku sarrayso, kana weelayn og tahay baa laga yaabaa. Sidaa ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Arrintaa marka arrin fasiraysa wayba dhacdayba, oo waxaa la arkayaa saxaabo taabiciin wax ka qaadanahay oo mas'alo weydiinahay, weliba gaar ahaan saxaabi waqca asagu uu joogay wax ka dhacay waa dambe nin taabici ah weydiinhayoo la ii fasir maxaa laga waday, waa la helaya. Saxaabiga la yidhi Cabdullahi bni Abi Awfa, xadiid uu asagu wariyo Bukhaarigu soo saarahaya wuxuu ku sheegayaa waqcadii Khaybaruu ka qayb galay, asaga laftirkiisa Khaybar yuu ka qayb galay. Habeenadeedii gaajaan asiibtay waa kan leh, waxaan gowracnay waa kan yidhi dameerihii, dameerahan ahliga, kuwa dameer farowgahoo xalaashahoo ugaadha ma aha, kuwan caadigahoo la yidhahda alxumur alahliya baan gowrgowracnay bii. Goortii dheryihii karahayaan yaa nabigu calayhi salaatu wasalaam munaadigiisii, qofkii wixii nabigu dadka ka gaarsiinahayey ayaa dhawaaqay oo yidhi ha la daadiyo dheryaha, hilbaha dameerahana lama cuni karo. Sidaa ayuu yidhi. Labaan u kala jabnay buu yidhi. Qaar waxay yidhahdeen nabigu wuxuu u nahiyey liannaha lam tukhamas, inaan khumus laga bixinin dameero markaas ay qhaniimaysteen wey. Qaarna waxay yaheen maye, xaramahaa albatta, wuu xarimay nabigu, bataatan buu u xarimay, saasaan u kala jabnay buu yidhi. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Abi Awfa oo saxaabi oo waqcada joogaa, wuxuu leeyahay wasa'altu Saciida bna Jubayr faqaala xaramahaa albatta. Cabdullahi Saciid bin Jubayr oo waa dambe oo ninku Xajaaj bin Yuusuf dilhayay weeye, waa dambe ahaa. Taabicigaasaan marka weydiiye oon iri buu yidhi, saasaan isku qabannay, iimana kala cadda weli, maxaa laga waday dameeri hilibkoodii ma inaan khumus laga bixinin arrinta ahbaa, oo haddee markaa dameerihii waa iska fasaxan yihin, waa la cuni karaa miya? Kuwaas wixii loo diiday inaan khumus laga bixin miyaa cilladu ahayd, mise albatah baa loo manciyey? Saciid bin Jubayr baa ii sheegay buu yidhi in albatah loo xarimay, bataatan in loo xarimay oon dib dambe loo cunin. Waa sida hadda maanta ay ku baaqiga yihiin dameerihii. Marka ciddii joogtay cid ka dambaysay baa ola noqonayaan, fiiri, soo ma arkaysa? Way dhacday marka taasoo kale. Markay xadiidka sharxayaan culammaduna, wax ceebahay ku tahay ma jirta, yacni qofkan ka horreeyey ama saxaabiga inuu taabici ola soo noqdo oo wax weydiiyey, wax ceebaho ay ku tahay ma jirto ayay yidhahdeen culammadu. Waayahay, intaasoo adilaha marka dadkii loo xujaysan jiray soo ayaga ma ahayn. Hadalladiisa marka waxaa ka mid ahaa inuu markaa isxijinahayey alintisaab ila salafi saalixi wa sunna, inuu asagu isxijinahayey ayaa marka hadalladiisa ka muuqatay, oo salafu saalix u intisaabahayo iyo sunnadii asagu u abtirsanhayo oo uu isxijinahayo ayaa marka hadalladiisa ka muuqatay. Ma sax baa marka taas ayada? Sax ma aha, waa been wey. Maxaa yeelay annagu yaan u intisaabnaa a'immada aan haysanno oo yacnii dadweynaha Ahlusunna Waljamaaca fii jamiici anxaa'i alcaalam inay shaaficiye yihiin, inay xanafiye yihiin, inay maalikiye yihiin, inay yihiin xanafiya kow, inay maalikiye yihiin waa labo, inay maalikiye yihiin Imaamu Maalik madhabkiis, inay xambaliyaha yihiin ama xanaabila. Afartaa madhab ayay haystaan. Afartaa qaybood buu kala baxaya. Madhabkii Axmed bin Xambal inay haystaan, isagaa ugu dambeeyey madaahibta. Waxaa sheekhiisii ah ka horreeyey Imaamuna Shaafici inay haystaan. Waxaa sheekhiisa ah ka sii horreeyey alimaamu Maalik inay maalikiye yihiin, iyo Abu Xaniifa, afarta imaam ugu horreeyey. Afartaasaa lagu yaqaanaa. Afartii waxaa marka albaab walba u istaagay inay dadka ka jaraan oo ka reebaan wahaabiye ayay ahaayeen oo dadka ka celinahaya. Marka aan eegna marka afartaas imaam taariikhdooda horta goormay ahayd? Ma dad iska khalaf iyo muta'akhiriin ahaayeen mise dad salafu saalix ay ahaayeen? Hadday soo baxday inay salafu saalix ahaayeen, wahaabiyada inay dadka ka hor istaagaan maxay oga jeedeen? Inay salaf dadka ka reebaan soo maaha? Salafiyaanna xaggee u socotaa marka? Soo been iyo tanaaqud maaha? Ayib, imaamka Abu Xaniifa Annucmaan ibnu Thaabit Alkuufi, Abu Xaniifa ayaa a'immada ugu horreeyey, qarniga ugu horreeyey buuba ahaaba. 80kii buu dhashay, 80 markay maraysay hijradu, 150kiina wuu geeriyooday. Alimaamu Maalik baa xigay, 93 markii hijradu ahayd, waa isla qarnigii ugu horreeyey, soo ma arkays, ayuu dhashay, 179na wuu geeriyooday. Imaamuna Shaafici ayaa xigay, 150kii ayuu dhashay, 204 sano markay ahayd na wuu geeriyooday.
Wuxuu bilaabay 4 sano ka soo dhex galay qarnigii saddexaad. A'immada waxaa ugu dambeeyey Imaamu Axmed. Wuxuu dhashay 164 markay hijradu ahayd, qarnigii labaad kala barkiisii wax yar ka soko un. 241-diina wuu geeriyooday, ma kala barin qarnigii saddexaad ka hor ayuu dhintay. Dadka marka dadkaa raacay oo a'immadaas say diinka u fahmeen oga dambeeyey, ma dad salafu saalix u intisaabay oo raacay bay ahaayeen, mise waxay ahaayeen dad salaf diidan bay ahaayeen? Dad a'immadaas salaf saalix bay ahaayeen, soo kuma caddaan. Dadkaasu marka salafu saalix bay u intisaabahayeen. Alintisaab ila salafi saalix baad moodda in la isla qalloocinahayo. Alintisaab ila salafi saalix townaa la yidhaahdaa. Weliba raggaasu rag waaweyn oo intaas wakhtigaa ay joogeen a'immo fara badan iyo xufaad fara badan iyo fuqaha fara badan way joogeen. Waxay oga soo dhexbaxeen oo dadkii wakhtigaa joogay ay u doorteen inay iyaga raacaan, waa wax gaar ay la ahaayeen, soo maaha? Waa inay faa'iq kala ahaayeen dadkii la noolaa wakhtigaas oo la joogay wey. Haddaba intaas waxaa kuu dheer, madaahibtooda waxaa la diiwaan geliyey wakhtigaas salafu saalix ay noolaayeen baa la diiwaan geliyey. Salafu saalix quruun almufadala noolaa, alquruun almufadala noolaa ayaa waxay kala ahaayeen Xanafiya, Maalikiya, Shaaficiya iyo Xambaliya, iyagaa u kala intisaabahaya oo xilligaasaa la helahaya oo saa magacyadaas lahaayeen. Waxaad mooddaa in caamaday wax magaratada loogu suuraynayo wax wadaadadan Soomaaliyeed iyo quruuntan dambe wax la bilaabay oo la asaasay in looga dhigahayo. Waxba kama jiraan. Salafu saalixi baa afartaa madhab kala haystay, iyagaa ku heshiiyey madaahibtaa in la raaco oo lagu socdo. Qofkii ka dhex baxaa waa inuu madhab shanaad yahay. Sheekhee marka madhabkee baad haysataa? Asagu marka inuu qardajeexayay noqonaysaa, soo maaha? Ninkii maanta madhab shanaad sheegto, qofkii afartaa diidoo ka dhex baxo, wixii uu la yimid waa un wax shanaad. Wixii shanaadna maxay u baahan yihiin? Imaam mujtahida inaad oga dambayso, soo maaha? Waayo marka imaamka mujtahidka oga dambayso ma jirta waa taa. Marka sidaasay ahayd. Hadday marka run ka ahaan lahayd in aqwaasha ahlucilmiga loo noqdo, in salafu saalixi la raaco, kitaabkii sunnada in lagu qaato calaa fahmi salafi saalix, hadday run ka sheegayaan taas, maxay oga manciyeen dadka a'immadan salafu saalix ah inay raacaan? Maxay oga manciyeen? Waa iska garan kartaa marka taas inay tahay dicaayaad rakiis ahoo maalinba midda gadmaysa dadka lasoo hordhigahayo, inta laga fiirsado maalinba midda laleeyahay waa la marsiin karaa dadka ayaa loo soo alifahayaa dadka. Annagu a'immadaas ayaan raacsannahay. Weliba waxaan haysanaa imaamka Qurayshiga oo axaadiid fadligiisa ay sii ishaartay oo alimaam Shaafici ayaanu haysanaa. A'immada islaamka oo muxadisiinta iyo fuqahada ragga ugu cilmiga badan uguna caansanna waa Shaaficiya weeye. Xufaadda islaamkuna iyagay u badnaayeen, Ashaaficiya ayay u badnaayeen. Inta kalena waan ictiraafsannahayo, qofkii maanta ay run ka tahay inuu madhab madaahibtaas kale ka mid ah inuu si fiican u haysto, inta kalena uu ixtiraamahayo, ilaa a'imo mujtahidiinaha masalada nina ijtihaadkiisa halkaan la marto, midna halkaan la marto, adiguna ma garab dhigan kartid oo ijtihaadkaasoo kale maadan gaarin. Mid ka mid ah inaad raacdaa marka ku khasban tahay. Ninkii markaasoo inta kale ixtiraamahaya mid haystana waa ku ixtiraamaynaa, waana walaalkana weeyaan. Laakiin Wahaabiyadu waxaas ma yaqaanaan. Alimaamu Maalik calayhi raxmat ullah hadal qurux badan oo laga soo wariyey ayaa wuxuu yahay: lan yasluxa aakhiru hadihi alumma ila bima saluxa bihi awaluha. Ummaddan aakhirkeedu kuma hagaagahayo, khayrna ku gaari mahayo, ilaa wixii ay ku hagaageen oo ay khayrka ku gaareen ummaddan kuweedii hore oo awalkeeda ahaa ma oyaane. Annagu halkaa ka ambaqaadayna ayaan ku dhegnay marka a'immadaa salafu saalixa ah oo a'immadii la noolaa ee salafu saalixa ahaa ay ictiraafsanaayeen oo ay raacsanaayeen. Markaan culammada iyadu siday noogu booriyeen salafu saalix inaan raacno, markaan wax ka soo qaadanno xataa kutubta caqiidada oo ilmaha yararka looga bilaabo, bal kutub waaweyn iska badaa oo wax walba looga hadlee, maxayna yidhaahdeen fii Jawharati Tawxiid? Maxaa ku sugan? Asheekh Ibraahim Allaqaani wuxuu leeyahay: wakun kamaa kaana khiyaaru alkhalqi xaliifa xilmin taabican lilxaqi, fakulu khayrin fi itibaaci man salaf, wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf, wakulu hadyin lilnabiyi qad rajax, famaa ubiixa afcal wadac maa lam yubax, fataabici الصaalixa miman salafa wajaanib albidcata miman khalafa. Ma adinkaa yidhi awey wahaabiyadii hadalka noocaas ah?
Ma adinkaa ku qoray Jawharatu Tawxiid mise annaga caqiidadayda aan akhrisanaynay ahayd? Ma u malaynaysaa Ibraahim Allaqaani inuu hadalkaa kugu boorinayo salafkii raac, asaguna uu khilaafo? Ma u malaynaysaa? Mase u malaynaysaa dalabatulcilmiga mashaayiikhdooda sida wanaagsan ay ugu sharxeen abyaadda iyo kuwa la midka ah inay khilaafaan salafu saalix? Ma dhici karto. Aqwaasha ciddii u noqon jirtay salaf hala raaca weligeed odhan jirtay oo kutubta ka qori jirtay waa culammada Ahlusunna Waljamaca weeyaan. Abyaadda micnaheedu waxaa weeyaan, sheekhu wuxuu yidhi: wakun kamaa kaana khiyaaru lkhalqi, dadkii khalqiga doorkooda ah say ahaayeen waa salafu saalix ee noqo ayuu yidhi. Dib buu kaaga caddaynaya. Xaliifa xilmin taabican lilxaqi, dulqaad mid la bahooba noqo buu yidhi, xaliif u noqda xaqana raaca, saasaan kugu ogahay buu yidhi dardaaran. Fa kullu khayrin fi itibaaci man salaf, khayr oo dhan wuxuu ku jiraa buu yidhi salaf in la raaco. Wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf, khayr darre iyo shar oo dhanna dadkii dambe waxay ibtidaacdeen ayuu ku jiraa. Taa micnaheedu maaha khalaf oo dhan inuu markaa hujuumaya maaha sheekhu, ee asaga ruuxiisaaba khalafkii ka mid ah. Marka intii khalaf ahayd oo salaf raacsanayd waa fiican yihiin, laakiin dad khalafkii wakhtigoodii joogay waxay ibtidaaceen ayaa ugu xun buu leeyahay oo shar ah oo khayr darro ah. Markaasuu wuxuu leeyahay: wa kullu hadyin lilnabiyi qad rajax, hadyi kasta oo nabiga u sugan calayhi salaatu wasalaam oo nabiga laga soo gaaray, qur'aanka oo ugu horeeyo oo si mutawaatira nagu soo gaaray, axaadiistii sugnaatay oo maqbuulo darajadeed gashoo dhan waa hadyi nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam oo na soo gaaray. Wax walba kaasaa ka rajaxan buu yidhi, ka xoog badan, kaa unbaa la raacahayaa, wax walbana asaa ka xoog badan, saasuu yidhi sheekhu. Markaasuu wuxuu yidhi: famaa ubiixa afcal wadac maa lam yubax, wixii laguu banneeyey oo hadyigaa nabiga lagugu banneeyey raac, wixii aan laguu bannayn oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ama nahiyey ama uu ka leexdayna ka leexo, ka joog. Sidaasuu kugula dardaarmay. Markaasuu wuxuu yidhi: fataabici saalixa miman salafa wa jaanib albidcata miman khalafa. Wuxuu leeyahay salafka kuwooda saalixa ah raac. Muxuu hadalkaa ugu soo noqday? Xilligii salafka waxaa joogay kuwa aan fiicnayn baa joogay. Sidaa daraaddeed asalafu saalix iyo asalafu daalix baa la kala yidhaahdaa. Salafkii fiicnaa waa dadkii horoo fiicnaa, salafkii xumaana waa dadkii horoo xumaa. Way jiraan dad horoo xun marka, maxaa yeelay xilliga saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ixtiraamayaan oo hadalkiisa qaadanahayaan oo ay garab taagan yihiin, mid baa halkaa taagnaayo ittaqi illaaha lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida isagoo asagu ka cilmi badan ama Ilaahay oga dhow. Soomaadan garan ninkaa marka muxuu ahaa? Salafu daalix weeye, waa salafka loo nisbayn karo suul adabkii iyo wixii lagu yaqaanayna ay wadaan oo ambiya hadda tawxiid in lagu baraarujiyo u baahnaa iyo a'immadii waaweynayd oo lala dirirahay wax laga sheegahay. Haddaa hadda tira war sheekhan caalimka niyo iska daa, caalim uu yahay laakiin caqiidada ka hadlaysan inay ku yidhahdaan maaragta adu hadallada noocaas oo kale ah oo su'ul adabka ah. Marka salaf haddaad maqasho ay u intisaabayaan kaa unbaa la odhan karaa Dilkhuwaysire iyo laga soo dhaxlay wixii la midka ahaa unbay u intisaabi karaan, laakiin salafkii saxda ahaa ee saxaabadii laga soo bilaabo ahaa waa midka uu sheekheennu noo diray: wataabici saalixa miman salafa wa jaanib albidcata miman khalafa. Waxaad see fogaataa buu yidhi bidcada ka ahaatay dadka khalafka ah, miman khalafa ka timid, oo dadka khalafka ah dadkii dambe bidcadoodii dee bidcadu marka dambe aad u faaftay baaba xilligaas ahaa, xilliga dambe ahayd, taa iska jir buu ku leeyahay. Laakiin wixii ahlu sunnanimo iyo itibaac ahoo dadkii khalafka ahaa ay ku sifaysnaayeen waa dadka Ahlusunna Waljamaaca eh, haddee kuwaas waa kuwa ayagii ruuxoodiiba kula dardaarmahaya wey oo dardaarankaa kuu sheegaya. Hadalkaasuu Jawharatu Tawxiidka ku yidhi. Ayib, haddaba marka waxay noqonaysaa marka xaqiiqadu naxnu almuntasibuuna alxaqiiqiyuuna ila salafi saalix, dadka xaqiiqatan salaf ugu intisaabahaya annaga ayaa noqonayna markaas. Maxaa yeele annagu maxaa nahay? Shaaficiya. Waxay diidan yihiinna taasay ahayd. Kitaabkii sunnada inaan la iska qardajeexina a'immada waxay ku fasireen laga eego oo taas la fiirsadana culummadanada ayaan taa ka soo dhaxalnay, kutubteena ku qoran tahay, waana midda hadda ay caqiidadadiisa oga hadlaysa weeyaan. Wahaabiyadu taa way diidan yihiin, wayna diideen. Tusaale waxaan u soo qaadan karnaa in ay saxaabada ijmaacoodii wax ka mid ah ay diideen. Saxaabadii masaa'il ay isku raaceen oy meel isla dhigeen waqtigoodii, wahaabiyadii hadda joogtaa diidan oo le ma jirto. Ma ninkaasa kuu sheegan kara marka inuu aqwaal ahlucilmi u noqonahay? Kuma sheegan kara, been weeye. Waad ogtihiin haweeney saddex lagu furay oo ninkii qabay uu yidhi saddexdii dalqadoodan kugu qabay waan kugu furay uu yidhi. Adilana waa caddaynaysaa, saxaabaduna waqtigii Sayid Cumar bay isku raaceen, ijmaac baa ku guntamay inay saddexdaba israacahayaan, halna uusan ka harayn, oo ay baa'inayso baynuuna kubra oo tii ahayd inuu ciddadiisa intay ka baxday nin kala guursato oo uu la dhaqmo uu furo oo ciddadiisa ay ka baxdo shuruudii tirada badnayd ilaa ay soo marto inuusan dib dambe xataa caqdi cusub bal rajciyeysi iska daaye.
Inayna oga furnayn. Mas'aladii yaa gaashaanka ku dhuftay? Saxaabada dhan isku raaceen. Afarta madhab hadda aan sheegaynana, afartaba iyo atbaacdooda way isku raacsan yihiin, way ku raacsan yihiin saxaabada, ijmaacood bay haystaan. Maxaa yeelay ijmaac in la dilaaciyo la jebiyaa waa mamnuucba. Yaa diidan marka ijmaacii asaga aha oo maanta naag saddex ninkii qabay uu ku furay oo saddexdii dalqadan kuu qabay asagoo afkiisa uu ku yidhi waan kugu furo uu yidhi, ma dhicin yaa leh? Hal dalqad baa dhacday, labaa kugu harsan. Haddii ciddadii ku jirtay cesho, haddii kalena iska guursa yaa odhanahay oo hadda arrintaa wada? Wahaabiyaa wada. Haddii aqwaalu ahlilcilmi laga soo bilaabo saxaabadii ma qabto waxaas, ayagaa qaba, ayaguna ijmaac bay ku jebinhayeen arrintaas. Ijmaac in la jebiyana waa xaaraam. Aqwaalu ahlilcilmigu u noqonaya marka waa tee waxaa diidan marka in aqwaalu ahlilcilmi la raacno? Wahaabiye un baan u naqaanaaba, sidaa weeye. Qodobkaas marka ma soo dhammaystiri karna runtii. Wararka xun oo ay wahaabiyadu ku ataageen culummadii iyo in la raaco oo ay dadka inay ka jaraan ay ku talagaleen way fara badan tahay, laakiin in noo bidhaamin karto hadalkooda culamaa la raacahayaa inuu yahay wax dadka lagu maaweelinhayo madadaalo ah aysan waxba ka jirin in noogu filan waan soo qaadanay. Wixii culammadanadu ay ka dhahahayeen oo ay la hortaagnaayeen a'immadii in la raaco, aqwaal ahlilcilmi loo noqdana, ayadana in nagu filan baan ka soo qaadanay. Intaasaan marka qodobkaas ku soo gebagabaynaynaa. Waxay la tahay in ay nagu daba dheeraatay muxaadaradii musalsalka ahayd xalaqaadkeedii. Habeenkii sagaalaad ayaan u fadhinaa. Waxaan garanay marka caawa inaan gebagabayno, halkaan aan ku khatinno. Khitaamkii baan marka qodobo dhowr ah ka dhigayaa insha Allahu tacaala. Midda ugu horeysa waxaa weeyaan muxaadaradii aan soo wadnay oo wadaadkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam naqaa'ista usoo jamciyey oo naqaa'ista farada badan usoo ururiyey aan inuu ku khaldamay ku tusaynay ayaan halkaa ku ekaynaynaa. Waxaan soo dulmaraynaa marka qaybo ka mid ah waxyaabihii nabiga uu soo ururiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam wasakh buu ku sheegay, qashinna wuu ku sheegay. Waa hadalladiisii hore, middaan dambena ogamuuna noqon. Middii inuu ka noqday u muuqatay waan iska dayna. Maxay ahayd? Umu Xaraam aqwaashii intuu soo qaaday inay nabiga calayhi salaatu wasalaam jirkiisa taabanaysay, aqwaashay culammada ka yidhaahdeen buu soo qaaday, ma sugnuu yidhi berigii hore. Idan waa lagu qabsaday. Laakiin hadda aqwaash intuu soo qaaday buusan waxba naqdi ah ka dabageyn inuu marka dib oga gurtay hadday muuqatay. Annagu waxa khaladka in laga noqdaa muhim noo ahayda moogta, wax daahirka ay u muuqatay inuu ka noqdo inaan kusii dabagalno marka munaasab ma noqon, waan ka harnay marka qodobkaas. Laakiin meel oga noqday ma haysaa wasakhdii? Laa. Qashinkii meel oga noqday ma waa haysaa? Waa maya. Injirtii waa midda muxaadarada uu ka qabtayba kana laazimaysa. Mar hadduu injirtii la daba taagan yahay qashinkii iyo wasakhdii wuxuu anfin laayahay, haddaba meesha saldhigga u noqon lahayd injirtee, soo maa? Marka wuu qabaa. Marka soo saddex qodob maaha. Wuxuu ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam cayayaan waxa la yidhaahdana wuu ugu daray, kamuna noqon ayadii laftirkeedii. Wuxuu sheegay xadiidkii baatilka ahaa buu soo qaatay oo sheegahay nabiga meydkiisa calayhi salaatu wasalaam inuu calooshiisa soo kacdo oo dibiray oo kale inuu sheegahayo. Wixii baatilkaayoo aan ka soo hadalnay waxa uu ahaa iyo meesha uu ka soo jeeday baan sheegnay. Miduu u keenay bay ahayd iyadana meesha. Xadiidkiibuu soo qaatay baatilka ahaa, waxaasna ma naqdinin baatil inuu yahay, nusuustii ka hor imaanahayana ma uusan sheegin. Idan inuu sibiq kuu geliyo oo ku dareensiiyo intaas ayuu oga dan lahaa. Farihiisi baa soo laabmay oo kale waa kii yidhi. Waa kii soo qaatay albawlu qaa'iman, istaag lagu kaadiy waa kii soo qaatay. Muxuu u soo qaadanayaa hal mara oo aqwaashii culamada aad og tahay daruuraa keentay, bayaanuljawaas bay ahayd, sababtaasay lahayd, hal marna kamama badnayn gebigeedaba ayay ahayd. Marka sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam in xaajadaas fadhi lagu guto ahayd wuu qariyey, aad buu ugu booriyey dadka arrintaas ayadaa, wuxuuna ka dhigay curfi nabigina qaatay, wakhtigiisina carriga haystay buu ka dhigay. Markuu nabiga ku sifaynhayana wuu suuro xumeeyey. Maxaa u taqaanaa intuu yidhi, gaal baa u naqaanaa yidhahdeen buu ku soo leexiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay naqaa'ista uu soo ururiyey ayay ka mid tahay. Wuxuu soo qaatay waxaa la yidhaahdo kabatolenimo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kabihiisuu tolan jiray. Kab hadday ka go'do nabigu waa tolan jiray, laakiin kabatole waxaa loo yaqaanaa nin meel u furtay oo meel aan nadaafad badnayn fadhiya, saan soo sharaxnay ayaa loo yaqaanay.
Taasuu marka damcay nabiga inuu ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam, waana kabatolonimada waxa la yidhaahdo. Ayib, ilaa sideedan marsiinhayaa waan malaynaya. Haddaan marka sii wadno, naqaa'is fara badan oo noocaas ah ayaa jirtay. Haddaba ninka intaasoo naqaa'isa isu keenahaya oo muxaadaraadka ka qabanahaya, abid ma waad aragteen asagoo ka qabanahaya muxaadaro maxaasintii nabiga inuu jamciyo, maxabadiisii iyo tacdiimkiisii iyo madxigiisii, salligiisii, weligii asagoo muxaadaraad ka qabanahaya ma waad aragteen? Ayib, markuu intaas samaynahayo oo naqaa'ista nabiga u jamcinhaya, abidna asagoo maxaasintii nabiga ka hadlahaya aan la arag. Intaa waxaa u dheer marka adinku ka hadashaan oo ijtimaac isugu timaadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu tacdiiminahayo ama madxigiisi iyo tacdiimkiisi iyo salligiisi iyo looga hadlahayo, halkaasuu mid kale ku qabtaa, wuxuu yidhahdaa waa bidcanimo, waa fisqi, gaalaa soo abaabushay ayuu markaa yidhaahdaa. Oo hadduu markii nabiga ammaantiisa loo dhaqaaqana uu gaalnimo iyo gaalaa soo dirtay uu leeyahay oo cay oola istaagahay, weligana asagu uuna qaban, taa lidkeedana uu naqaa'is usoo jamcinhayo nabiga. Arrintaas waxay noqotay foolxumo aad iyo aad u weyn. Midda nagu keentay inaan masalada ka hadalno ka jawaabnana middaas ayay ahayd. Arrinta labaad waxaa weeyaan mawduuceenni hadda aan ka hadlaynay, wadaadku markuu hadlahayo waxyaabaa fara badan buu carabka iska mariyey oo xaggu u daaday oo xaggu u daaday oo meel kastuu faraha geliyey. Inta hadda aanu ka hadalnay
Nuurka nabiga loo diiday calayhi salaatu wasalaam.
in badanoo ka mid a hadda waan ka soo hadalnay, laakiin qodobo kale oo baxdigeenni ka mid ah oo diyaarsan haddana aan hakinnay oon ka reebnay ayaa jira. Maalan markuu ka hadlahayo nuurka nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Nabi Maxamed nuur buu ahaa, waa khuraafah buu yidhi, khuraafaad buu ku sheegay. Taas waa naskii qur'aankoo la diiday iyo naskii axaadiistoo la diiday weeye runtii, ayadoo mawduuc dheer ahoo yay diyaarsan tahay, kuwaan hakinay bay kow ka tahay. Maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlahayey wuxuu ku dadaalay inuu ka dhaadhiciyo dadkii maxabadu inay tahay itibaaca keliya, raac wuxuu samayn jiray samee bes. Wuxuu ka dagaalamahayaa maxabada qalbiga gasho oo dad badan ay la jadbaysan yihiin, ay la ilmaynahayaan oo ay dareensan yihiin, ayuu markaa ka soo horjeedaa. Qodobkaana waa mawduuceena baxdigeennu ka mid yahay, waa diyaarsan yahay, kuwaan hakinay buu ka mid yahay. Haddaan sii bidhaamiyana waxaa weeye itibaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam la raaco, midka macnaha leh, muctabarka ah, qofka wax tarahaya, waa midka maxabo qalbiga gashay raadkeedii ah oo maxabo qalbiga ku jirta miraheedii ah, kaa weeye midka waxtarka ah. Amaa in daahirkan laga raacsanya nabiga maxabana aan loo hayn, kalsooniyan loo qabin, bal laga yaabo buqdi in loo qabo, taasu soo waddadii Cabdullaahi bin Ubay ibni Saluul ma aha, waddadii munaafiqiinta soo maaha. Munaafiqiintu nabiga way raaci jireen, shibran bishibrin bay u raaci jireen, ilaa ay saxaabadu aynan garanayn munaafiqiin badan. Maxay la garan laayihiin? Hadday gaalnimadu ka muuqato way garan lahaayeen, laakiin maxaad garanaysaa tabta saxaabadu u raacaan maadaama uu u raacraacahaya nabiga, mayna garan jirin inuu munaafiq yahay. Ilaa xilligii Sayid Cumar radia allaahu canhu, Xudayfa oo dadkii nabigu ku siraystay ahaa munaafiqiinta magacyadooda yuu la tashan jiray. Mar walba wuxuu dhihi jiray, dadka aan xilalka u dhiibay gobollada iyo degmooyinka wax munaafiqa ma ku jira ciidamada? Iyo Xudayfa wuxuu ku yidhi mid baa ku jiruu yidhi. Sayid Cumar ma garan karo, ogow ninkaas muxuu u garan laayay? Haddii cibaadada gacan bidixaynahayo ka muuqato wuxuu inuu diinta gacan bidixaynayo wuu garan lahaa. Itibaacii daahirka ahaa inuu dhammaystirtay buu Sayid Cumar u garan laayay, weliba isagoo xulan jiray dadka uu xilka u dhiibay. Halka ii sheeg buu yidhi Xudayfow. Kuu sheegi maayo yidhi, sir nabigu u sheegay bay ahayd soo maa? Kumuuna ogeyn nabigu inuu shaaciyo magacyadaas munaafiqiinta oo muuna sheegin. Laakiin taariikhda markaa akhrisa waxaa leeyahay Sayid Cumar wuu fakeray, wuu fakeray, raggii buu fiirfiiriyey, wuu casilay kii asaga. Ilahay baa ku ilhaamiyey, xilkuu ka qaaday kii asaga ahaa oo munaafiqa ahaa. Yacni waxaa weeyaan itibaac daahira oon maxabo iyo iimaan wadeen hadduu wax tarhayo munaafiqiintaas wax tari lahaa, iyaguna fi darki alasfal min annaar bay gelahayaan. Marka dadka in nifaaq loogu yeero walisdiwaajiya, annifaaq ila nifaaq walisdiwaajiya in loogu yeero fi lqarni alkhamis cashar, wax aad iyo aad looga xumaada weeye. Mawduuceeda marka waa diyaar. Qodobka kale oo meelaha uu iska maray ahaa oo dee ma garanaysa carabku iska mariyey ama uu iskaga dhacdhacahayey, assuufiya dadka la yidhaahdo ka hadla. Maruu yidhaahdo yani khulaatu suufiyaha iyo falaasifatu lmutasawifaha iyo waxaasay qabaan iyo maruu yidhaahdo waxyaabahaasuu isku dhex yaacinhaya. Assuufiya maxay yihiin? Assuufiyatu watasawuf waa mawduuc aad u weyn weeye.
Baxsiyadaan dib u dhignay uu ka mid yahay iyagana oo laakiin diyaarsan. Wuxuu soo qaatay wax uu ku sheegay maga diintan. Wuxuu yidhi wax badan baa magacyo macmacaan lagula soo diriray yidhi, magacyo qurqurux badan inta lala baxay haddana diinta lagu duminahayay buu yidhi. Markaasuu shiicadii iyo khawaarijtii iyo muctasiladii waxbuu soo qaadqaaday. Markeedaan ka hadlaynaa, laakiin waxaan leenahay nacam, magacyo qurux badan inta lala baxay diinta waa lala diriray. Maxaa ka mid ah? Asalafiya, dadkii dadka aan ugu jeclayn magacoodi in naloogu soo gabanhayaa ka mid ah oo kow ka ah. Saasaan odhan doonaa. Marka ayadana mawduuceedu waa diyaarsan yahay. Wuxuu soo qaatay hadal kutubta Ahlusunna Waljamaca ku yaalla oo la yaqaan buu soo qaatay, oo ahaa madhabu ahlisunnati waljamaca alistidlaal uma alictiqaad. Ahlusunna waljamaca madhabkoodu muxuu ahaa? Inay daliilka eegaan, kadibna daliilkaa wixii ay ka heleen ay ictiqaadiyaan, caqiide ka dhigtaan bay ahayd. Ahlu baatilkana alictiqaad inay ku hormaraan marka hore, inay meel wax dhigtaan, kadibna uma alistidlaal, waxay ku difaacan lahaayeen ay diinta usoo raadsadaan. Saasay marka ahlu baatilku madhabkoodu ahaa. Saas waxa u sheega waxay ahayd oo kutubta ay ku qoran tahay Ahlusunna Waljamaca. Wuxuu damcay marka inuu asaguna ahlu sunnahaas iska dhiga, istidlaalka ku hormaro, naguna soo leexiyo, kuwa ictiqaadka ku hormaro oo ahlu baatilka uu nagu soo leexiyo. Laakiin halka su'aal oo kaga qanci kartaan waxa weeye: Ahlusunna Waljamaca ayaa la yidhahdaa? Ahlu bidca wadalaalhaas yaa la yidhahdaa? Ninka iyo gruubkiisa Ahlu Sunna miyaa la yidhahdaa? Dee waaba dhammaatay, soo maha? Ahlusunna Waljamaca dadkii ahaabaa ah, waa wax la yaqaano weeyaan. Arrintaa waxaa sheegay oo kutubtooda ku qoray oo qaacidada sameeyey inay culamada Ahlusunna Waljamaca yihiinna, ayadana waan ka warrami doonaa haddii Alla idmo. Mawduucaas waa mid asaguna noo diyaarsan. Waxaa intaan raacin lahaayoo qodobkaas intaanan ka bixin, ayagu inay ku sifaysan yihiin inay ictiqaad ku hormaraan haddana ay istidlaal daliil soo raadsadaan, way iska cadda. Waxyaabaha ay dadka ku dhammeeyeen maxaa ka mid ah? Intay Ilaahay subxaana wa tacaala ka ictiqaadiyeen sanam samada u fadhiya, markay halkaa dhigteen kadib yay wixii waafaqahayeyna dhaheen lama awili karo, waa xaaraam in la awilo. Wax alla wixii ardada inuu Ilaahay macaaga ku yahay iyo nusuustii noocaasoo kale ahayd kulligoodna ta'wiilkeeda waajib bay ka dhigeen. Laakiin Ahlusunna Waljamaca iyagu saas maaha. Nusuustaas inaad fawisho, Ilaahay u bandhigto, iyo inaad dhammaanteed ta'wiilka way u siman tahay. Mid Allihii soo dejiyey laga hibaysanaya, mid Ilaahay soo dejiyey la quursanaya, ma kala jiraana moogta. Wuxuu Ilahay xaggiisa nooga wada yimaadeen. Ta'wiil iyo tafwiidba way u siman yihiin marka nusuusta. Sidaa daraaddeed, wa kullu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid warum tansiiha. Halkaas taa marka waxay kutusaysaa, maadaama nusuustii markaan fiirino aan ku hormarnay istidlaalkii, ay nusuusna aad mooddo daahirkeeda inuu yahay Ilaahay inay jiho kore daahir ahaan, qaarna adiga macaaga ardada inuu ku yahay daahir ahaan, waxaa la ogaaday marka inuusan nusuustu isburinayne Ilaahayba uu makaan ka nasahan yahayba. Caqiidata Ahlusunna Waljamacana halkaas ayay cuskatay, fadhiisatay. Maxaa keenay? Adiladii la fiiriyey, mid gaarana aan lala bixin, mid gaarana aan ta'wiilkiisa waajib laga dhigin, soo maha? Laakiin ayaga maxaa ka muuqata? Inay ictiqaadka ku hormareen. Waxyaabaha caddaynaya ka mid marka sifaadka Ilaahay la aado, waxyaabahan ka warrami doonnay marka taana ayay ka mid tahay. Waxyaabo kale marka qodobo kaloo intaa noo sii raacsan oo noo dhimanna way jiraan. Taa marka waa qodobada aan u malaynhayo inaad sugayseen, qaarna inaan ka hadli doonno aan sii sheegnay, laakiin aan rahamnay. Waa sidaas weeyaan. Waxaa marka intaas sii raacinaya qodob kaloo ah, xilligan iyo asminadan dambe waxaan arkaynaa dadkii in ay isku taageerhayaan oo isku ayidhayaan guruub iyo xisbi unbaa la isku taageerhayaa. Si kasta oo xubintaas guruubkaas ka mid ah ay u gafto ama ay diinta iyo muqadasaadka Islaamka ay meel oga dhacdo, laga waabin mahaye, waa lagu sii taageerayaa oo garab ayaa loogu noqonayaa inuu ku sii fogaado hawshaas iyada ah. Haddii lagu qabsado marka xubintaas ka midka ah guruubyadaas khata'a ay gashay iyo khaladkaas, haddii lagu qabsado la yidhahdo "Sheekh, kadaa, sidaan waad ku khaldantay," haddii la yidhaahdo, waxay isku dayayaan guruubkaas dadka la'ah kow horta waxay isku dayahayaan inay yidhaahdaan khaladkaas maba uuna gelinba, waa laga samaynhayaa, been weeye inay yidhahdeen marka hore isku dayahayaan. Laakiin markii inta la hordhiga la yidhahdo waa tan iyadoo maqal iyo muuqaal ah, wuu yidhi, maxaa ku diidaysaan markii la yidhahdo, haa soomuu dhihin, waaba xaqba hadduu yidhi, caadi baa loo arkay, soo maaha? Si caadi haad u aragteen. Sheekh hebel baa saa yidhi, masaladaas wuu ku khaldama, waa ka been abuuraysaan, waa tana dhegayso. Maanta waxaa la iska wataa, moogtahay, qof walba jeebkuu ku wataa wixii oo maqal iyo muuqaalba, waa tana yaa ka sameeyey. Markaasuu hadda wixii uu lahaa muuna dhihin waxaas khaladkaa sheekhu ma samayn uu lahaa, iyo markii la tusu wuxuu leeyahy hadduuba sheekhu yidhi waaba saxba, waaba xaqba, xagguba u galgalanhayaaba. Oo hadda maxaa ka dagaalamaysa? Hadda maxaa ka dagaalamaysa? Sheekhu ma dhihin, waa baatil baa hadda la lahaa. Baatilkii baa xaq isu rogay marka hal maqaam ah, iyadoo hal meelaa la taagan yahay. Marka taas waad aragteen maanta arrintaasu arrin marka xaqa ka fog weeyaan.
Dadkana khalad ay ku gelayaan. Hadda mas'aladan aanu ka hadlaynay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam khaladka laga galay ahayd, markii ninkaasu intaasoo naqaa'isa nabigu usoo jimcinaya, intaan hadda carab ku dhufano ilaa 8 gaarsiinay iyo wax kalaba, wax u qiirooday nabiga ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Khaladkaa ninkaa garab baa loogu ahaa, waa la hor fadhiyey. Qaar buu ugu mahadnaqahayaa inay ku mahmah usoo tuura iyo ku xadiidka baatilka Cabdullaahi Bahi usoo tuura iyo waa lagu sii caawinahayaayo ragaadkaa lagu sii fogeynahayaa. Looma qiiroonayn marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhoodhoobaya oo baatilka ah. Laakiin hadda markii la maqlay wadaadkii masalada waad ku khaldantaa la yidhi, warkii la yidhina laga yaabo inuusan bagaarin weli laga yaabo, maxaa ka muuqda marka hadda carriga qiirada iyo xuurtada dhacaysa oo lagu difaacaya? See loo dhihi karaa masaladii wuu ku khaldamo? Intaas waa la caayay ma aha, waa la dulmay ma aha, waa la daandaansaday asagoo nabad u hurda ma aha. Maxaa la samaynahayaa? See loo dhihi karaa wuu ku khaldamay baa hadda aad looga qiiroonahayaa? Nabigana looma qiiroonayna, soomadan arkayn sala allahu calayhi wasalam. Waxaan leenahay marka dadkaas, war ma nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ma waxaa idinkala weyn? Mashaayikhdiinna miyaa idinkala weyn? Iyo kubaradiinna miyaa idinkala weyn? Nabigu calayhi salaatu wasalaam soo afdalu khalqi illaahi maa? Soo ambiyada kaloo dhan iyo rususha kaloo dhan xataa kama sarreeya? Soo mashaayikhda iyadoo dhan kama wada sarreeyo, saxaabadii ka soo bilow ilaa yowmina haada? Maxay ta waxa asaga aan loogu qiiroonaynin oo wadaadow masalada saa ha dhihin looga qiiroonahayo? Waa wax laga yaaba, soo maaha? Ayib, ma aha marka culummadaada iyo dadkaaga waaweyn iyo inaad wax alla waxay kuu sheegaan baa iska raacda maaha. Hadday diinta xataa meel ka dhac ku yihiin, ma aha inaad iska raacdid maaha. Annagu culummada yada waa la yaqaan, waxay nagu horkaceenna waa naqaan. Alxamdu lilah. Ma inay Nabi Maxamed naqaayis usoo ururiyaan bay noo horkici? Laakiin waa banu aadam, hadday dhacda maxaan yeeli lahayn? Miyaan ka yeeli lahayn? Waaya, way ka yeeleenoo garab bay ugu noqdeenoo way kusii baritaareen marka raggaasu. Ma waxaan leenahay marka, ma waxaad noqoteen kuwii la yidhi fastakhafa qawmahu fa ataacuuh innahum kaanuu qawman faasiqiin? Ma kuwii ba artaa inaad noqotaan? Ma aha in lagu fududaysto oo lagu caqli caruursado oo xataa marka lagula hadlahayo lagula hadlo sidii qof oo laa yaclamu shay-an, waxba aan ogeyn oo kale. Wax baadilnimadeedu ay dadka oo dhan, xataa dadkan weligood waxba akhrisan, baadilnimadeedu ay garanhayaan in diin lagaaga dhigo, saasoo kale in la iska aqbala ma aha. Waa dardaaran aan u jeedinayna dadka waxyaabaha noocaas oo kale ah iskaga camirahaya, lama ogola marka waxaas. Waxaan leenahay marka si weyn bay oga muuqatay marka in lagu qanacsanaa waxaas oo loo camirahayay, si weyn bay u muuqatay. Markii waxaas la sheegahayeyna in xaq loo sheegay baa yay dadkaas u qaateen, iyo wax qurux badan in loo sheegay ayay u qaateen. Waxaan leenahay istasmantum daa waramin wa nafakhtum fii gayri daram. Barar baad cayil moodeen, dab aan noolayna waad afuufteen. Miyay shaqaynaysaa? Waa maya. Tahubbuuna maca kulli riix wa tujiibuuna kula naaciq. Qofku inuu hayiraac noqdo oo dabayshii kacdaba iskala raacana, iska dabagalana ma aha. Caqligaaga iyo dadnimadaada ayay wax u dhimaysaa. Wixii badihiyaadka ahaa oo daruuriyaadka ahaa oo diinta lagu yaqaanay ayaa dadka maanta si kale loogu dhigahayaa. Markaasi sidii ayadoo cawaan maanta soo islaamaya bay laska raacaya haddana ma habboona taasoo kale. Waxaa loo baahan yahay marka inay ku baraarugaan dadku, dadka maanta iska difaacahayaan oo dhinacyada ka taagan yihiin oo baadil kasta hadday ku socdaan ay kusii fogeynahayaan. Qof qof berri dhinaca u gelahaya ama aakhiro u doodaya inuusan jirin, taa inay ku baraarugaan baa muhima. Saa inay ugu baraarugaan ayaa muhima. Waxaa kaloo muhima in la fahmo qadiyada aan ka hadlayno waa qadiyatun laa yanbagii tajaahuluha, qadiyad aan indhaha laga qabsan karin weeyaan. Waa maxay? Qadiyatu difaaci can sayidina rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ma aha mid lagaa xigo. Ha ku habsaamin marka wadaad nabiga u gafay oo danuu leeyahay aan la garanayn difaaciisa ha ku habsaamine, ka qayb qaada nabiga difaaciisa sala allahu calayhi wasalam. Hadday maanta maraysa nabigoo la hujuumayo iyo in la difaacahayo, bal ka tasha safka aad ku biiraysa adugu. Ma waxaad ku biiraysaa safka Nabi Maxamed difaacahaya sala allahu calayhi wasalam, mise waxaad ku biiraysaa safka hujuumahaya oo soo weeraraya? Miyaad ku biiraysaa? Shataana maa baynahumaa, wax la isisiista ma aha.
Yayna berri kugu soo bixin dad nabiga meel oga dhacahay inaad garab u ahayd, dadkii nabiga difaacahaya inaad garab bannaysay, berri yayna kugu soo bixin. Intaasaaba kugu filanba oo dembi iyo dhibaato iyo culays yaa kugu filan. Markaan intaas ka gudba, waxaan leeyahay mas'ale aan ka hadalno midaan ugu jecelnahay waa mas'alada ah difaaca nabiga sala allahu calayhi wasalam. Inta aan hadda baxii ku saabsanaa ka soo qadibnayna waa qayb ka mid a baxdi dheer oo mas'alada khuseeya. Sidaa daraaddeed hadday isku dayaan marka qoladaasu mar kale inay hajamaadkii ku soo celiyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, annaguna waan ku soo celinaynaa difaaci. Wain cudtum cudnaa, naxnu fii maydaani almacraka hayra munsaxibiina canhu xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Halkiin baan kuu joognaa. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun, fagulibuu hunaalik wanqalabuu saakhiriin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.